Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Arbaco, 21-ka Abriil sanadka 2021. Saacadda Afrikada Barina waa 7dii aroornimo oo gow ah. Wararka aad barnaamijkan subaxnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Numbers matter. He's guilty. Hey, we gonna keep on going though. This is not the end. This is just the beginning.
Waa maxkamadaynta askarigii dilay George Floyd oo Minnesota lagu soo gebagabeeyey iyo dabaaldegyo xigay markii go'aanka lagu dhawaaqay. Golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Wajeer ee waqooyi bari Kenya oo mooshin ka gudbiyey barasaabka ismaamulkaas. Waxaad kaloo aad maqli doontaan waxa kala haysta Soomaalida Iceland ku nool iyo saacadaha dhaadheer ee halkaa laga soomo, iyo weliba kooxihii waaweynaa ee Ingiriiska oo ka wada laabtay horyaalka Super League-ga ee ay dhowaan shaaciyeen inay ku biireen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu isku soo dubariday Axmed Beder. Anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa inoo warramaya. Cabdulqaadir.
Mahadsanid, Mursal. Sarkaalkii hore ee booliska Minneapolis, Derek Chauvin, ayaa lagu helay dembigii ahaa in uu dilay George Floyd oo ahaa nin madow ah oo u dhashay Mareykanka. Dilka Floyd ayaa waxa uu horseeday dibadbaxyo waaweyn oo caalamka idil ku baahay. Kadib muddo 3 toddobaad ah oo ay socotay dhageysiga dacwadii lagu soo oogay Derek, ayaa xeerbeegtida ku heleen dhammaan saddexdii dambi ee lagu soo eedeeyey, waxaana laga yaabaa in Derek uu wajaho ilaa 40 sannadood oo xabsi ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in go'aanka ay xeerbeegtida gaareen uu yahay mid weyn oo horey usii wadaya cadaaladda Mareykanka. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in dalka uu weli la ildaran yahay hab midab takoor, kaasi oo uu ku tilmaamay bar madow oo ku dheggan nolosha waddanka. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in cadaalad darrada isirka ku salaysan ay dhammaan dadka reer Mareykan ku ahayd boog aan biskoonayn. Dhammaan lixdii naadi ee ka socotay horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee qeybta ka ahaa tartankii dhowaan lagu dhawaaqay ee Super League ay sheegeen inay gebi ahaanba ka baxeen tartankaasi. Tartankan muranka badan dhaliyey ayaa horseeday inay gaashaanka u daruuraan dowlado iyo taageerayaal badan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa casumaad u diray madaxweyne Putin si ay ugu kulmaan bariga Ukraine. Dagaalka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya xukuumadda Kiev iyo gooni ugoosadka uu Ruushka baritaaro ayaa toddobaadyadii dambe dib usoo labakacleeyay. Ruushka ayaa kordhiyey ciidamadiisa ku sugan xadka, waxayna tallaabadaasi horseeday cabsi ah in xiisadda colaadeed ay cirka isku sii shareerto. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Xi Jinping uu ka qaybgeli doono shirka maqalka iyo muuqaalka ah ee isbeddelka cimilada ee uu hogaaminayo Mareykanka. Shirka ayaa lagu wadaa inuu dhaco Khamiista berri ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in Xi Jinping uu khudbad ka jeedin doono shirkaasi, maalmo uun kadib markii Beijing iyo Washington ay ku heshiiyeen in ay si wadajir ah u wajihi doonaan isbeddelka cimilada, inkastoo uu jiro kala duwanaanshiyo kale oo u dhexeeya labada quwadood. Warkiisa waxnimona waa naga inta, Axmed Mursal.
Mahadsanid Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo wararkii caalamkeena la socodsiinayey ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, sidii aad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka lagu soo gebagabeeyey maxkamaddii halkaasi uga socotay ninkii ka tirsanaan jiray booliiska Minneapolis ee dilay ninkii madoobaa ee George Floyd. Maxkamadayntaas oo muddo 3 toddobaad ah ka socotay halkaasi ayaa ugu dambayntii waxaa go'aan ka gaaray kiiskaas xeer beegti arrintaasi loo saaray. Haddaba maxkamadayntaas iyo sida ay u dhacday iyo dareenka dadka waxaa warbixintan ku eegaya Siciid Siyaad Siciid Saalax.
Waa dibadda maxkamadda degmada Hennepin oo ay isugu soo baxeen boqolaal qof oo dhoorayay in xeerbeegtidu ay ku dhawaaqdo go'aankooda. Markii lagu dhawaaqay in Derek Chauvin lagu oogay dembiyada loo haysto, waxaa isqabsaday sawaxan iyo qaylo. Dadka qaarkii oo haween u badnaana farxaddoodii waxay isu beddeshay oohin iyo qaylo, oo qaar lahaayeen cadaaladda dadka madow ayaa maanta curatay.
Numbers matter. He's guilty. Hey, we gonna keep on going though. This is not the end. This is just the beginning.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in xukunka dembiilinimo ee maxkamadaynta Derek Chauvin ay tahay tallaabo weyn oo horey loo qaaday dhanka cadaaladda Maraykanka. Xeerbeegtida ayaa ku heshay Chauvin dhammaan dembiyada lagu soo oogay oo kala ahaa dil darajada labaad ah, dil darajada saddexaad ah iyo dil bareer ah.
Wuxuu ku mutaysan karaa ugu badan dembiga dilka heerkiisa labaad.
Waa qareen Amiin Haaruun oo Minnesota degan oo iga warramayey khibraddiisa sannadaha uu mudan karo askarigan.
Waxa ugu badan ee lagu mudan karo waa 40 sano oo xabsi ah. Dilka heerkiisa saddexaad ugu badan ee lagu mudan karo waa 25 sano. Dilka aan sida ula kaca ahayn, sida maaragtay ka fiirsasho la-aanta u dhacdayna waa 10 sano. Laakiin Minnesota waxay leedahay wax la yidhahdo habraaca xukunka ayay leedahay, waxaana u badan tahay in lagu xukumi doono, ugu badnaan doontaa 25 sano. Haddii kale inay ka yarataa laga yaabaa, markii la fiiriyo taariikhdiisa inuu ahaa askari maaragtay dee shaqa ku jira iyo inuusan dembiyo hore lahayn. Waxaa laga yaabaa inay ka yaraato, laakiin sida la qiyaasayo waa 25 sano iyo ka yar meelahaas lagu qiyaasayaa. Dembiyada la soo ka ugu sarreeya unbaa laga qaadanaya xukunkiisa.
Markay xeerbeegtidu ku dhawaaqday dembiyada ku caddaaday ninkan, ayaa waxaa warbaahinta layska tusay isagoo suud gashan, gacmahana laga jeebeeyey. Qareen Amiin ayaan mar kale weydiiyey waxaa xigi kara tallaabadan.
Waxaa la rajeynayaa in jurygu, maxaan ka wada, maxkamaddu mar kale la isku soo noqdo isbuuca soo socda, isagoo maaragtay labada dhinacba laga dhageysan doono qaabka ay doonayaan wax in loo xukumo, taasina la mudayn doono muddada xukunka lagu dhawaaq, macnaha xukunka lagu fulin doono askarigan. Waxaa loo badinayaa maaragtay in ay muddo bil ah kadib haddana la isku soo laabto, kaas oo loo mudayn doono waqtiga maxkamadda xukunka lagu ridi doono.
Dadweyne fara badan oo dibadda maxkamadda isugu soo baxay ayaa dareenkooda iiga warramay.
Magacayga waa Saynab Maxamed. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in cadaalad in laynoo soo bandhigay. Anigoo ah gabadh madow oo muslimada oo xijaaban, haddii maanta aan cadaalad la fulin lahayn, aad iyo aad bay wadanku u xumaan lahaa, annagana aad bay noogu xumaan lahayd. So aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababoo ah inagu already waa ogeen inuu dambiilo lahaa. Videoga waa daawanay, 9 daqiiqadood buu qoortiisa ku fadhiyey. So inagu wayna ogeyn, laakiin hadda caadi bay inoogu soo baxday.
Walaal, magacayga waxaa la Deeqa Warsame. Farxaddaan dareemaya markaan newska ka arkay protestiga ama cadaaladda uu helay maanta George Floyd, in Derek Chauvin xabsiga loo taxaabay, aad baan ugu faraxsanahay, maadaamaan ahay qof madow, haddana dee la mid ahun qofkaa la dhibaateeyey.
Cabdiraxmaan Warsame. Maanta waxaa rabay justice inaan arko. Alxamdulilah, justice wiilka ninka waa la siiyey. Allah, Somali people waxay maleeyaan inay madow yihiin ama madowga danahooda mashquul may ku leeyihiin, laakiin wallahi bilahi musiibada oo heesadaan, musiibadaas anana waana qabtaa. We have the same type of problems. Waxay maleeyaan inay dadkeena inaan la dileelin, laakiin waa la dilay. Saaxiibkeygii oo qaali, Allah naxariisto, Dulaal Ciid waa la dilay. Wiil kale oo Isaaq Aadan la dhaho oo school aaday University Minnesota waa la dilay.
Inkastoo in badan laga hadlay tacdiyada ay booliisku geystaan dalkan Maraykanka, ayaa isla shalay dad caraysani waxay ku mudaharaadayeen meel u dhow guri ku yaala dhinaca koonfur bari ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo sarkaal booliisa uu si xun u toogtay qof isagu soo wacay booliiska dembi halkaa ka dhacayay. Toogashadan ayaa dhacday daqiiqado uun ka hor inta aan lagu dhawaaqin xukun dembiyeedka maxkamadaynta Derek Chauvin. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Siyaad aad ayuu u mahadsan yahay. Aynu eegno dhegaystayaasha qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Faarax Bashiir oo jooga magaalada Garoowe. Waxa uu yidhi: ninkii dilay George Floyd ee maxkamadayntiisa lasoo gebagabeeyey runtii waan bogaadinayaa, waana arrin la sugayey, inkastoo buu yidhi aan lagu dhawaaqin heerka ay gaarsiisan tahay Ciqaabtiisu haddana waxaan sugaynaa, buu yidhi, in la mariyo ciqaab u dhiganta midii uu geystay. Sayid Cumar Cismaan Cabdille waxa uu joogaa Dhuusamareeb. Waxa uu yidhi: maxkamadaynta askarigii dilay George Floyd ee Minnesota lagu soo gabagabeeyey runtii waan bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa, buu yidhi, in askarigaasi lagu xukumi doono ciqaab u dhiganta dilkii uu u geystay George Floyd. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna. Haatanna aynu u laabanno dhankaas iyo wararkii Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe shir ay ku soo gebagabeeyeen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in aanay taageeri doonin muddo kordhintii Golaha Shacabka Soomaaliya ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ah, markii dambena uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Shirkaas oo ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dadkii ka soo qayb galay waxa ay si weyn uga soo horjeesteen muddo kordhinta, ayagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Waxaa shirkaasi ka qayb galay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba beeshaasi qudheedu ma u dhammayd shirkaas? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee shirkaasi ka qayb galay. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuuna igu warramay.
Shirka horta shir Hawiye oo dhan oo fadhiya, waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo ganacsatadiisa iyo duubabkiisa iyo haweenka iyo dhalinyarada dhammaan cidi ka maqnayna u ahay. Waddanka marxaladoo marayna cid moogo Soomaaliya ma jirto. Hawiye mowqifka uga aadan 2da sano lagu diro beenbeenta anuu caddeeyo anuusan raalli ka ahayn, anuusan u hoggaansami doonin in dowladnimo Soomaaliya idoo loo wada dhan la dhiso. Ujeedka ugu weyn shirka midkaas u ah.
Waxaad sheegtay in beeshaas ay dhammaanteed shirka wada joogtay. Waxaanan la soconnaa in dad badan oo dowladda idinku matala oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo kan Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba ay ka maqnaayeen shirka. Marka soo lama odhan karo shirkaas looma dhammayn ee dad mucaarada is aruursaday?
Maya, anigu nin waxaan ahay duuba, haddii Ilaahay idmo siyaasadna kama shaqeeyo, laakiin waxay Soomaalidu tiraahdaa owrka iyo qofka hogaamiha hogaana udhexeeya. Nimankaasi waa run, hase ahaatee isteedada ay xukumaan ana inta haddii Ilaahay idmo, hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay, tagaan baarlamaanka oo ayaga soo doortay iyo haddii Ilaahay idmo duubabka dhaqanka iyo waxgaradka degan goboladaas ay mowqifka ay qabaan ka hor caddeeyaan. Haddii Ilaahay idmo ayagaa laga rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa deeqda nabadgelyo, waxaa deeqda dowladnimo. Hawiyena ummadda Soomaaliyeed uu kamid yahay. Dowladda Soomaaliya waxay degan tahay magaalada Muqdisho. Hawiya u gogola ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna rabaa dowladnimo, wuxuuna rabaa walaalnimo, wuxuuna rabaa wax loo wada dhan yahay oo raali lagu wada yahay. Waxa Hawiya ka shirayna maanta midaas ay.
Beeluhu inta badan waa shiraan, waxyaaba waxayna ka shidaan ayaga danahooda ah. Marka idinka ka beel ahaan waad shirteen, arrimo siyaasadeed baad ka hadasheen, weliba adoo oday dhaqameeda waxaad leedahay arrimo siyaasadeed baan ka hadlaynaa. Marka soo uma muuqato in shirkiinaan uu ahaa mid siyaasadaysan?
Ma siyaasadeesna. Dowladda Soomaaliya doorashada waxa lagu heshiiyey waa 4 sano. Walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ku ogaa 8da February. Haddii la rabo in waxa la heesto yar ay burburaan, dadkaani waxay samayn lahaayeen haddii Ilaahay fawdo. Annaga fawdo ma aana samayn. Waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa wax heshiis lagu yahay. Qof waliba Soomaaliyana mas-uul ha ahaado, qof caadi oo shacban ha ahaado, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, dowladnimo u baahan yahay. Marka macnaheedu maahan haddii aad tiri waxa la toosiyo inaad siyaasad faraha la gasho, macnaheedu maahan. Qof waliba Soomaaliya oo muwaadin ahna xaq u leh anuu xaqa iyo waxay tahay karusha.
Laakiin shirka waxyaabihii ama qodobadii aad ka soo saarteen waxaa ku jiray kuwo badan oo xanaf leh oo aan u muuqan kuwo wax toosinaya ee hanjabaad u muuqday. Marka haddii aad wax toosinaysaan, soo kama habboonayn si sidaa ka duwan inaa u dhigtaan?
Qofka biniaadanka marka cuntada cunaayo laba mar oo isku mid ah oo isku miisaan afkiisa ma geli karayo. Kelmado aan diin lahayn anay kala sarreeya waa macquul. Hase ahaatee waxaan kuu caddayhayaa anigoo Imaam Daahir Imaam Maxamuuda anuu Hawiya colaadna rabin, dulmina au beel kala dulmihaynin, dowlad Soomaaliyeed ee xafiiska jooga waqtiga dhamaaday uuna dulmihaynin, oo u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo raadliya sidaba hore u dhici jirta 2012-kii, 2016-kii, sidii qor isu dhiibka u dhici jirtay sidii oo kale inay u dhacdo, inay doorasho dhacdo. Dadka xafiiska jooga haddii ay calaf u helaan cid u diidaysa male, waa lala shaqeeyaa. Haddii qof kale Ilaahay calaf u geliyana, haddii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo higsiga iyo quruxda magaalada Muqdisho ka muuqatay guud ahaan waddankana aanay horumartaan ka shaqeyn haddii Alla.
Imaam Daahirow, madaxweynayaashii Farmaajo ka horreeyey wakhti ayay ku darsadeen, inkasta ha la ekaadeen wakhtiyadaasi, ma jirin shirar noocaan ah oo aad qabateen ama aad qaban jirteen. Marka soo uma muuqato marka in Farmaajo aad qabiil uun aad uga soo horjeedaan?
Wallaahi kelmaddaasi anayna meesha qaban, amba kabiil ahaan amba ka duub ahaanan aniga qabaanidaas meesha qaban. Sababtay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ka dhigay prime minister, haddii beelnimo loo riixayo markaasna lagama aana dhigeen. Haddii doorashadii uu ku guuleystana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Madaxweyne Sheekh Shariifna labada gacmood ay qabteen, waxayna ballan qaadeen ummadda Soomaaliya, bulshada caalamka horteeda inay si wanaagsan ula shaqeyhayaan. Muhiimaddu marka waxay tahay dowladda Soomaaliya waa 4.5, waa qabiilo isu yimid, waa heshiis wadan ogola. Annaga ka qabiil ahaan anaan caddayn, haddaan siyaasiyiin leenahay, haddaan culamaadudiin duubab leenahay, bulshada qeybaheer kala duwan anaan caddayno mowqifka aan ka taaganahana. Ma ahan Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax qabiil loogu rabay hayo. Hawiye ummadda Soomaalida gogol yahay.
Wuxuuna u baahan dowladnimo Soomaali wanaagay rabtoona qodka rabaa hormuudna ka noqon doona haddii Ilaahay.
Qaar ka mid ah ee dadkii meesha ka hadlayey ama shirkaasi joogay waxay jeedinayeen hadallo xanaf leh oo hanjabaadi ay ku jirto. Ma la odhan karaa colaad ayaad xilligan abaabulaysaan?
Wallahi haddaan colaad abaabulayno, waxaa caddayn kuugu aadaa ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan 19-kii February in lagu weeraro Hotel Maa'ida, dowladda hadda xafiiska joogto ay ku weerartay. Haddii qabiilnimo loo weerarayo dowladda oo loo hujuumayo dowladda Soomaaliya, madaxdaas waxaa laga rabaa inay maqaamka hore iyo sharafka hore iyo cisiga hore ay dhowrto, tashiilaadka hore ay bixiso. Haddii ay weerartana, annaga hub ma aanan weyn, ciidan ma aanan weyn, qabiil ma aanan weyn, cudud ma aanan weyn. Sharafka ummadda Soomaaliya ay kusoo hogaamiyeen aanan dhaawac gaarin oon dul qaadano. Midaasaan maantana haddii Ilaahay aniga waan ku hadlay, meeshana kasoo jeediyey. Maxaan cid qabiil loogu reeba ma jirto. Qabiil qabiilka Soomaaliya ka fiicanna ma jiro. Soomaali waa Soomaali, waxaana deeqa Soomaalinimo dadka Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo khadka telefoonka igu warramayey, kana mid ah odayaasha dhaqanka ee Muqdisho. Haatanna halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Wajeer. Afhayeenka aqalka golaha wakiilada ee ismaamul goboleedka Wajeer ayaa sheegay in xubnaha aqalkaasi ay usoo gudbiyeen mooshin markaasi eedeyn ku xusan ay markaasi keeni karto in xilka uu ku waayo barasaabka ismaamul goboleedkaas. Afhayeenka baarlamaanka ee ismaamulka Wajeer, Ibraahim Axmed Yacquub, ayaa BBC da u sheegay in mooshinkan ka dhanka ah barasaabka ay usoo gudbiyeen xubno ku filan, islamarkaana cod laga keeni karo, la gelin karo. Mr Ibrahim ayaa sidoo kale sheegay in barasaabka uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Afhayeenka oo u warramay Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaan ugu horreyn weydiinay eedeymaha loo soo jeediyey barasaabka waxa ay yihiin.
Dacwooyin fara badan baa lagu soo jeeday governorga, ay kamid tahay horta sharciga wuxuu qoraa in laga bixin kara governorga mise qof kale oo lasoo doortay xafiis looga saari kara haddii impeachment tahay, hadduu xafiiskiisa xun u isticmaalay si sharci darro ah, mise qodobaha constitutionka mise sharciga dastuurka waddanka ay kamid yihiin waxa Ingiriiska lagu dhahaa gross violation of the constitution mise abuse of office. Hadduu dembi galay sharciga waddanka ku yaala, dembi under international law hadduu galay, marka xafiis waa laga saari karaa. Waxaana looga saari karaa haddii oo qof xildhibaaninta ka mid ah uu hela baarlamaanka saddex qeybood marka loo qeybiyey meel qeyb ka mid ah haddii ay taageersan yihiin inuu keeni kara motion oo lagu bixin kara governorga 75% intaasaa lagu bixin karaa. Taasna waxa xisaabteeda waxay ka dhigan tahay baarlamaanka annaga waxaa waaye 49 xildhibaan, waxay noqonaysaa marka 32 xildhibaan haddii ay taageerto mooshinka.
Meeqa xildhibaan ayaa haatan ka keentay mooshin?
37 qof baa ka keentay mooshinka oo lasoo qoray, had intaasaa taageertay. Marka haddii oo intaas ay haddana ay codeeyaan mooshinka baarlamaanka la keenay, notice waaye. Notice waxaa waaye inuu asaga isdifaaca 7 maalin la siiya, 7 maalin oo marka difaaciisa soo diyaarsanayo oo isku difaacaya. 7 maalin markay dhamaata baarlamaanka waqti nafaas la siinaya, wuu imaanaa, waa la dhegeysanaa waxyaabihii dacwooyinka lagu soo oogay intaad ka beenteeye mise aad sidii aad iskaga difaaci kara, haddii aad isaga imaanayo mise aad soo dirsanaya looyarada soo dirsanaya. Marka markaad ka bacdiya aad baarlamaanka aad go'aan gaaraya haddii aad isku difaaci, haddii loo arkay inay run yihiin mise ay run ahayn. Markaas ka bacdaa cod sameyna, haddii codka isku raacda marka 33 iyo wixii ka badan isku raacan, moshinku mara. Marka waxaa waaye xilka waxaa loo diraa marka qeyb labaadaa jirta oo senadka wadanka nationalka loo diraayo, senadka aad cod sameynaayo. Markaas ka bacdi waxaa waaye senadka aad aadaa, senadka haddii nagu raacaan xafiiska markaas ka tagaa.
Haddii 7da maalmood ee haatan loo qabtay uu ka soo jawaabi waayo, sharci ahaan maxaa dhacaya?
Hadduu soo jawaab waayo, marka waxaa waye baarlamaanka ma sugaayo waqti xilligii looga talagalay inuu imaado. Hadduu soo jawaab waayo, marka waxaa waye horaa loo soconaa, waa codeyna, baarlamaanka wuu codeyna marka.
Marka waxaa loo codeynayaa in xilka qaadis lagu sameeyo.
Ha, in lagu sameeyo. Marka haddii oo 32da iyo la hela qof, waxaa waaye marka motionku sii gudbaya, marka senadku aaday. Haddii lacalla la heli waayana meeshay ku dhamaanaysaa.
Adigu waxaa tahay afhayeenkii baarlamaanka, maxaad u sameyn weyday waan waan si arrintaas hoos loogu xaliyo?
Taas shaqadeyda maaha, xildhibaaniinta iska leh ayaga inay sameeyaan horta heshiis iyo gooni ay sameeyaan. Aniga marka lali keenaya waan sameyn karaa, waana sameeyey inaan isu keeno governorga iyo xildhibaaniinta waxay isku haystaan laga hadla, waan sameeyey. To mar hore, maalin hore ay 3 bilood hadda kahora la keenay, anigaa soo dhexgalay, waan la hadlay, warqadaa la kala qortay, warqadihii ayagahay ma laguma dhaqmin, governorga ma meelmarin. Haddana waxaa waaye waxyaabihii ayaga ayaa soo laabtay.
Wicil soo dhaafay dhan waan ku dhex jiray. Maanta marka waxaa waa isbedeshay arrinta. Aniga nafteeda xilka waa iga qaadi karaan xildhibaaninta. Marka waxay u arkeen in aanay caqabad ku ahay, in aanay hortaaganahay oo xilkan ay shaqaday qabsan rabeen in aanay hortaaganahay. Marka anigaba shaqadaada qabsaa liigu dhahay. Marka aniga ma hor istaagi kari. Haddii sharciga soo raacin waa hor istaagi karaa, sharciga soo raaca waan ku dhihi karaa, laakiin haddii sharciga soo raaceen sharci ahaan iyo dhaqan ahaan ma hor istaagi kari.
Waayahay, ugu dambeyntii, ma ahan markii ugu horreysay ee mooshin la keeno. Marka ma la dhihi karaa dana gaara ayaa laga leeyahay mooshinkan iska soo daba noqonaya?
Horta lama keenin tookada hore baarlamaanka. Meeshii maanta imaaday ma imaanin. Maalinta hore xafiiskeeda marka la keenay xafiiskeeda laga celi. Xafiiskeeda marka la keenay intay soo gudbeen baa ay heshiiyeen oo heshiiskaas annaga aan dhex galanay oo governorga warqad baa laga qoray inuu xalay waxyaabihii laga tabanay inuu hirgelinayo tookadan. Laakiin si oo nidaamka ka duwan bay ugu yimaadeen. Numberkii hore maalinta hore number badan hadday haystaan ma haysanin, numberka laga rabay haystaan. Marka hadda waxaa waaye toos bay u keeneen baarlamaanka, waxaa waaye waa imaaday maanta. Marka meeshii hadda joogta tookada hore ma imaanin, laakiin wax kastay suurtageli karaan. Haddii ay wada hadlaan waa dhici kartaa, haddii ay hore usii socdaan waa dhici kartaa, laakiin talada ayaga iskale. Aniga maanta go'aan uma gaari kari, mana u hadli kari ayaga. Qofkii motionkii la imaaday iyo xildhibaaniinta taageersan ayaa go'aanka iskale.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Wajeer, Ibraahim Axmed Yacquub, oo u warramayey Samiire Cabdulaahi Jaamac. Haddaba dhegaystayaal, xiriir aan la samaynay xafiiska barasaabka ismaamulka Wajeer ayaan noo suuragelin in aan khadka telefoonka ku helno. Waa hagaag, haatanna aynu aadno hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in tirada xukunka dilalka ah ee adduunka oo markaasi ay aada u kordheen. Amnesty International waxa ay diiwaan gelisay 483,000 oo dil ah oo ka dhacay 18 dal, oo markaasi ah tiradii ugu badnayd muddo 10 sano ah. Axmed Beder oo stuudiyaha igula sugan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Axmed.
Axmed, afar dal oo ku yaala ah kuwa Bariga Dhexe ayaa 2020-ka tirada ugu badan ee dadka markaasi iyagu la dilay amaba xukunada dilka ah ee daldalaada lagu riday ay ahaayeen. Xukunadana sare uma kicin, hoos ayay u dhaceen, sida warbixinta Qaramada, warbixinta Amnesty International lagu sheegay. Muddo 10 sano ah waa markii ugu horreysay oo si aada hoos ay ugu dhacaan dilalka markaasi iyagu markaasi xukunada dilalka ay ama daldalaadaha la fuliyo. Shiinaha laguma darin warbixintani, halkaasi oo la sheego in sanad walba kumanaan qof markaasi lagu daldalo, taasi oo aan laga warqabin, sida warbixinta ay Amnesty sheegtay. Tirada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa ayaa hoos u dhacday marka loo eego sanooyinkii hore, oo sanadkii sanooyin ka hor waxay markaasi ahayd 579 kiis oo markaasi dil ah, waa 2019-kii, halka 2020-kii ay ahayd tiradaasi hoos usoo dhacday oo ahayd 437, sida Amnesty International ay sheegtay. Islamarkaana waxay Amnesty sheegtay inay tiradaasi hoos u dhacday guud ahaan caalamka muddo 10-kii sano ugu dambeysa marka loo eego ay ahayd markii ugu horreysay oo si aada hoose ugu dhacdo. Dilalkan ayaa dhacaya ay tiri warbixinta iyadoo cudurka COVID-19 aada loogu guda jiro.
Axmedow, dalalkaasi markaa ay xustay warbixinta oo Bariga Dhexe ka tirsan waa kuwe?
Dalalka ugu badan ee dilalkaasi xukunada dilalka ka dhacan waa Iiraan, Masar, Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ka ah 88% 483-da qof iyagu markaasi guud ahaan caalamka lagu daldalay, sida warbixinta ku cad hay-addan xuquuqda aadanaha u dooda.
Waa tahay, Axmed Beder aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna ciyaarihii haddii aynu eegno, lixdii naadi ee Ingiriiska ahaa ee horey u shaaciyey inay ku biireen horyaalka Ingiriiska, horyaalka cusub aan idhaahdee ee European Super League, ayaa dhammaantood ka laabtay ka qayb qaadashada tartankaas. Manchester City ayaa noqotay naadigii ugu horreeyey ee ka noqota go'aankaasi, waxaana ku xigtay kooxda Chelsea. Afarta kooxood ee kale ah Arsenal, Liverpool, Manchester United iyo Tottenham ayaa iyaguna markaasi dhabahaasi qaaday. Horyaalka Super League oo 12 naadi ka koobnaa ayaa lagu dhawaaqay Axaddii. Tallaabadaas ayaana si weyn loo dhaliilay. Haatanna Iceland. Dalka Iceland oo ka mid ah dalalka Yurub ayaa waxaa ku nool tirada ugu yar ee dadka Soomaalida ah, tiro aad u yar oo dad Soomaali ah. Dalkan waxa uu ka mid yahay dalalka saacadaha aadka u dhaadheer ay dadku muslimiintaha markaasi ay soomaan, oo waxa ay soomaan ku dhowaad 20 saacadood. Inta badan dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay waxaa laga soomaa 12 saacadood oo keliya. Maxamed Axmed Norway oo ka mid ah Soomaalida degan dalka Iceland ayaa wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar uga warramay xaaladda muslimiinta halkaasi markaa xilligan ay ku sugan yihiin oo lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Iceland iminka muddo sanada baan joogaa.
Qiyaastaada markaa Soomaalida halkaa ku nool tiro ahaan intay gaarayaan?
Wallahi Soomaalida ku nool ilaa meelaha 80 adu meelaha way yihiin, dad 80 gaadhaya way yihiin. Tirakoob saxi ma jiro, laakiin adu 80 meelaha waa layahay, waayo dadkuba imikunbuu meesha yimi oo dadkii u horreeyey waxay yimaadeen 2009-kii, 2010-kii.
Maxamedow, bishii soonka ayaa dabcan lagu jiraa, jasiiraddaasna waxay ka mid tahay meelaha dadku ay saacadaha badan soomaan. Bal marka sawir guud ka bixi saacadaha aad soontaan iyo farqiga u dhexeeya dabcan markii hore oo aad Soomaaliya ku soomi jirtay iyo hadda oo aad halkaasi ku soomayso.
Walaalo, markaan sidaan sawir guud ka bixiyo, macnaha meesha yaallaa waxa weeyaan horta labadii dal, dalkii Soomaaliya waa dal muslin ahoo dee diintii islaamka ka soconaysa oo masaajidadiiba mar walba la helayaa, wacdigiibaa la helayaa, waxaa la helayaa cibaadadii oo dhammaystiran. Halkana waa wadan gaaleed. Waa marka koobaad, taasi waa taa. Marka labaad, saacadihii baa kala duwan oo dalkii waxaa laga soomi jiray 12 saacadood markay ugu badan tahay. Halkan waxaa la soomayaa 19 saacadood iyo 55 daqiiqo. Farqiga udhexeeya horta waa kaa. Maxay tay marka laga eego xagga cimiladana, dee waa dhul qabow, aada u qabow, aada u qabow, oo qofkii noloshiisii iyo cibaadadii iyo hawlihii oo dhan ba adkaanaya. Xitaa hadduu inkastoo ay jirto dee xanuun adduunyadii oo dhan corona wada saameeyey oo laga siman yahay xagga cibaadada haddii dalkii la joogiyo haddii halkan la joogaba, oo mar walba social distancing la samaynayo, haddana way kala duwan tahay. Qabow baa jira, roob baa jira, dabaylaa jira, meeshu waa jasiirad. Arrimo badan oo ka hor imanayo qofku hadduu xitaa masaajidadii tegi lahaa xitaa oo cibaadadii raadsan lahaa ayaa jira oo qabow ka mid yahay.
Dadka Soomaaliyeed ee tiradooda aad ku qiyaastay inay gaarayaan 80 ee halkaa ku nool, dhammaantiin ma waxaad tihiin dad isyaqaana oo iska warqaba?
Dee dhammaantay isma naqaano. Horta magaalooyin baa la kala degan yahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadku uu iska warhayaa, qof waliba qofka kale uu ka warhayaa, waa la is ogyahay.
Inta badan markay dadku ka tagaan ee Afrika ama Soomaaliya waxay aadaan waddamada waaweyn ee Yurub sidaynu la soconno. Marka adinku maxaad jasiiraddaasi ku doorateen, Maxamedow?
Wallahi de horta cidina ma dooran, Ilaahay baa dooray. Qof waliba horta halku tegayo waa marka koowaade. Marka labaadee, qof waliba halkii uu isyidhi maanta waad tegi kartaa ayuu nasiibku gaadhsiiyey ama ayuu qof waliba tegayuun. Maaha qofna doorasho kuma imanin, oo hadday doorasho jirto qof waliba dalkiisiibu joogi lahaayo, xafiisya qof waliba dhex fadhiyo ka dhex shaqaysanayay.
Sidee marka halkaa laydinkugu soo dhoweeyey, Maxamedow, haddii ay tahay dhinacii shaqooyinka ama in dadkii ay helaan dabcan sharciyadii dhinaca dadka qaxootiga la siiyo?
Walaalow, cid sharci haysata iyo cid aan sharci haysaniba way jirtaayo. Yurubta kale ay kala simantay xagga sharciga, oo Yurub halkii aad ka gashaaba sharciyadeeda iyo qaxoontiga iyo wuxuu yahay waa la fahmay. Oo Yurubna Yurubtii hore dee dadkii hore naga soo horreeyey ay ku faani jireen ama ay iman jireen ay wax ka qabsan jireen maaha. Maanta qof waliba wuxuu sawiranayaa waxa la joogaa Yurub baa jirta, nolol baa taala, laakiin waaqica jira ee qof waliba uu sawiranayo iyo way kala duwantahay. Markaad halkan timaado way adagtahay qofku inuu sharci si yaroo fudud ku helo, way adag tahay inuu qofku xor ahaado oo meel walba maro, way waxyaabo badan oo ka hor imanaya baa qofka jira, waayo Yurub oo dhan baa ogaatay qaxoontigu wuxuu yahay iyo Soomaalida iyo halka loo socdo.
Muddadii aad halkaa joogtay waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee aad aragtay oo aad nala wadaagi karto maxaa ka mid ah?
Wallahi walaalkay, waxa iga yaabiyey dee cultural shock baa jira oo dhaqamo kala dhaqan aanan horu arag baan soo dhex galay, dad aanan horu arag baan soo dhex galay. Inkastoo dadku de dad xun iyo dad wanaagsan ba leeyahay, dalkuna aanu lahaynba maxay hatay xumaan badan oo laga sheegtaaba aanay jirin, laakiin haddana mar walba waxaa jira cultural shock baa jira. Haddaynu xitaa Soomaalida usii soomaaliyeeno, macnaa dhaqankeenii aynu haysanay, ama islaami ha ahaada ama dhaqan Soomaaliyeed ha ahaada, iyo dhaqanka meesha yaalla waa laba mid oo kale. Marka dhaqamada isbabedelaya waa ka kow waxyaabaha la yaab kale ee meesha lagu arkay, iyo cimilo shantii daqiiqaba mar isbedelaysa, oo iminka iyadoo kulayl ahayd bay haddana qabow isu bedelaysa, haddana iyadoo dabayla bay haddana roob noqonaysa, haddana baraf baa soo daaya oo aan ku tashad lahayn.
Idaacaddii subaxnimona waa naga intaase, nabaday.